Waxaan leeyahay admigu watala ku noole, allow ummadayda tiiri, tolfiiqdiya wada jirkooda, tubti lagu caana maalay, rabbow mantana toosi.
Nuur Daalacay, waxaad sheegtay in adigu aad tahay dhex una dhexayso xisbiyada Wadani, Kulmiye, UCID, laakiin haddana inta badan laguma arka adigoo xisbiyada kale mucaaradka heese u soo qaadaya. Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhex ma aha oo dhinaca xukuumadda ayaa uu isagu laftiisa fankiisay u janjeedhaa?
Xisbiyadoo dhan anaa leh, Waddani anaa leh, UCID anigaa leh, Kulmiyana anigaa leh. Inay tartamaan dadkaygu oo ay lacdamaan ayaan la jiraa oo ay maaragtay tartamaan. Anigu haddaan qayb raaca, qayb baan dhabarka u jeedinaya. Marka nin qayba ma ihiyo, dadkayga dhex baanu ahayaa.
Nuur Daalacay, waad la socotaa, maalinta beri ah waa 13-ka Noofembar. Inta badanna dadka dhagahoodu waxaa kusoo dhacayay 13-ka Noofembar oo ay mucaaradku lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uma aqoonsanaan doono madaxweyne. Adiguna waxaad tahay nin inta badan looga bartay arrimaha qarannimada Somaliland wacyigelinteeda. Bal 13-ka Noofembar mucaaradka hadallada ka soo yeedhaya adiga sidee bay kula muuqdaan?
Dhegtaan taagan oo baryahaasba waxoogaa tension baa kacsan.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jiro fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay, laguna yaqaano heesaha wadaniga. Nuur Daalacay, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Qoraaladan baraha bulshada dhex maraya ee sheegaya in Nuur Daalacay uu soo wado hees uu u qaadayo xisbiga mucaaradka Wadani, maxaa ka jira?
Horta intaan intaan ka jawaabin, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo daawadayaasha MMTV iyo ummadda Somaliland dhammaanteed. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, dhegtaan taagan oo baryahaasba waxoogaa tension baa kacsan. Markaa tensionka kacsan inuu Ilaahay naga dejiyo oo dadkayga muwaafaqo siiyo oo ay hawsha dhammeeyaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa oo ay dalka iyo dadka u turaan. Hawsha aad sheegayso iyo heesta aad sheegayso, adeersaad u maqashay unbaan u maqlay. Aniga ma ihi nin qayb ah ama urur ah ama xisbi ama qayb ah ma ihi. Aniga ummaddaydu dhex baan u ahay. Xisbiyadoo dhan anaa leh, Waddani anaa leh, UCID anigaa leh, Kulmiyana anigaa leh. Inay tartamaan dadkaygu oo ay lacdamaan ayaan la jiraa oo ay maaragtay tartamaan. Oo caafimaadka waddanka ayay ku jirtaa inay tartamaan dadku, laakiin nin qayba ma ihi. Anigu haddaan qayb raaca, qayb baan dhabarka u jeedinaya. Marka nin qayba ma ihi, dadkayga dhex baanu ahayaa.
Nuur Daalacay, waad la socotaa, maalinta beri ah waa 13-ka Noofembar. Inta badanna dadka dhagahoodu waxaa kusoo dhacayay 13-ka Noofembar oo ay mucaaradku lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uma aqoonsanaan doono madaxweyne. Adiguna waxaad tahay nin inta badan looga bartay arrimaha qarannimada Somaliland wacyigelinteeda. Bal 13-ka Noofembar mucaaradka hadallada ka soo yeedhaya adiga sidee bay kula muuqdaan?
Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ku jawaabayaa, adeer, hees aan sameeyey, aan samaynay oo ambasadeer Cali Aadan Cawaale uu midhaha sameeyey oo aan mar hore tensionku saa u kacsanaa aan ummaddayda kula hadlayey. Waxaan leeyahay admigu watala ku noole, allow ummadayda tiiri, tolfiiqdiya wada jirkooda, tubti lagu caana maalay, rabbow mantana toosi. Intiina taajka saaray halyeeya wada tihiine, marxaladda taagan maanta turxan bixinteeda yeesha, marxaladda taagan maanta turxan bixinteeda yeesha. Waxaan leeyahay sidii aad u heshiin jirteen u heshiiya, dalka iyo dalka u tura, shuruucda aad dhigateenna raaca. Saasaan ku talinayaa.
Nuur Daalacay, waxaad sheegtay in adigu aad tahay dhex una dhexayso xisbiyada Wadani, Kulmiye, UCID, laakiin haddana inta badan laguma arka adigoo xisbiyada kale mucaaradka heese u soo qaadaya. Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhex ma aha oo dhinaca xukuumadda ayaa uu isagu laftiisa fankiisay u janjeedhaa?
Anigu weligay xisbi uma qaadin. Anigu waxaan u qaadaa qaranka iyo maxay ahayd waddanka.
Iyo dadkayga ayaan wacyigelinta iyo waddanka wax u taraya dadka iyo dalkaba baan heesahay ku salaysan yihiin. Waa jeclaysiinta waddanka, laakiin xisbi weliga uma heesin. Marka dhinacna uma jajeeraano, dadkaygu waa ii siban yihiin adeer.
Aad iyo aad baad, Nuur Daalacay, u mahadsantahay. Daawadayaalkaasina waxa waa fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay. Aad iyo aad baan, Nuur, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed MMTV siisay.
Waan idin salaamaya idinkana, waa idin mahad celiya aad iyo aad.